Iyadoo maanta si rasmi ah loo shaaciyey natiijooyinka imtixaanaadka qaran ee KCSE da 2024-ka ee guud ahaan ee dalka ee dugsiyada sare. Iskuulka sare ee Garissa Progressive High School ee waxa uu qabtay xaflad lagu dabaaldegayay waxqabadkooda kadib markii ay heleen natiijo wanaagsan ay kasoo hooyeen imtixaanaadka qaran ee KCSE da. Maamulaha dugsiga sare ee Garissa Progressive oo ku yaala magaalada Garissa ayaa ku nuuxnuuxsaday in dadaal badan ay sameeyeen ay ku guuleysteen ayna ka mid noqdeen kaalmaha ugu horeeya imtixaanaadka qaran ee KCSE da.
Today is a great day in the history of this school because our candidate, the 2024 KCSE result posted by our candidate is very pretty and very nice. So we are very happy. I want to, at this juncture, thank the candidates and their teachers and their parents for the good effort that had resulted this pretty result. This thing did not come in a silver platter, as the teacher has said. It was through prayers, it was through hard work, and I want to tell everybody, we will keep the candle burning. And as we forge ahead, this is just the beginning. We have done it, and we will show a better result come next year.
Anthony Musungu oo ah baraha ardayda iskuulkan Garissa Progressive High School ayaa sheegay wada shaqaynta waalidiinta iyo macallimiinta ay ahayd mid wanaagsan.
Masungo Anthony, the principal, Garissa Progressive High School. First of all, I take this opportunity to thank God. It has been a great journey. It has been a milestone. Our candidates 2024 have registered very good results, excellent results. And precisely, I would say I attribute the success to three things. I'll attribute to their discipline. I attribute the results, the good results, to the unity of our qualified staff. All our teachers are professional and they are highly qualified. I also attribute their success to the parents who have supported and given an enabling environment, not forgetting perhaps the good management that have made all provisions that the school requires. Without taking too much time, I wish to say that it was a first year and it has been remarkably good, and we have high ambitions. Our aspirations are still high. As we even forge forward, we expect greater success.
Macalimadan oo ka mid ahayd macallimiinta wax ka dhigta iskuulkan ayaa soo dhaweysay natiijada wanaagsan ee ardayda ay ka soo hoyeen iskuulkan.
I'm Madam Jane Indwale, the class teacher of the just concluded Alumni 2024 class who have done the exam excellently. Indeed, we are proud of the candidates. They have really made the school proud, parents proud, and everybody. I thank the management who have made this a success. Indeed, you are very close to the candidates, and that's why they have done it excellently. I also thank the teachers, parents, everybody, all the stakeholders of education who have made the candidates proud. Surely, nothing comes on a silver platter. Indeed, we are really proud. Congratulations to the candidates, congratulations to the school, and we welcome all learners to this institution. Thank you.
Ardaygii ka mid ahaa ardaydii natiijada wanaagsan ee ka soo hooyey iskuulkan ee dareenkiisa warbaahinta la wadaagay.
My name is Abdihafid Saeed Abdikarim, one of the students among who did the KCSE 2024 in the institution Garissa Progressive High School. I'm glad to get such a grade. My colleagues also have performed well. I congratulate to my teachers, both parents and all staff and non-staff for their commitment. I also congratulate the parent who supported me day and night to achieve such. The institution Garissa Progressive High School is an excellent institution which provides education. It has teachers, both competent and professional teachers who have higher education achievement. I also congratulate both my colleagues whom we work together to get such a grade. I am aspiring to do or to pursue in the field of engineering And my dream is so big, and they say dreams are valid.
Kale waalidiintan ardaydooda halkan ay dhigtaan ayaa iyaguna dareenkooda la wadaagay warbaahinta.
Maanta farxadda iskugu imaanay Garissa Progressive, ilmaha baaseen yaan iskugu imaanay, aad baan ugu faraxsannahay. Waa safilayne, waa dadaal lahaye, ma ogiye wax iska imaada ma aho. Aniga nimanka iskuulkan waan maxaan leeyahay, maxaan u ahaa aqoon dheer baa u leh, macnaha xalkiisa baan la socday. Ilmaha ma bixi jirin, ma carcarari jirin, akhriska macalinka u dadaali jireen, markaas galaaskay ku jiri jireen, jiraan baan le ilmahayga kale bare moor ay ku jireen. Waxaan himiyaa marka inay soo gaaraan secondary, maxay dadaalkii laga hayo. Waxaan filahayaa inuu sidan uu hogaamin doono waddanka markasta, maxay dadaalka meesha yaalla eh. Anuu umahad ilaa macallimiintii iyo wasaasigii iyo dadka iskuulka lahaa inuu mahad celin una duceynhayo. Waxaan filahayaa inay yani sidan ku wadi doonaan, inay socon doonto. Dadka hadda weli iskuulkan aawihiisa aan imaaninow, booqasho uuma iskuulkan ka soo wardoon wixii ka socda diinta ilmaha dhaleen. Meel aad joogtow iskuulkan laga soo wardoonto.
Alxamdulilah, iskuulkan laga furay meeshan maanta imtixaanka u horreeyay laga sameeyey. Sidii ugu horreeyay meeshan waan ku faraxsannahay. A buu keenay, B buu ku dambeeyey, wax kaloo sii keenay mal intuu dambeeyey intuu soo wada qaatay afartan intaas wada keenay. Alxamdulilah, waa imtixaanka u horreeyey. Buuladan way cusub tahay, maadaama ay cusub tahay iskuulku wuxuu ku yaalaa burburiska marka la qaado xagga raaya loo socdo. Wax iskuul xagga ka jira mala, iskuulka u dambeeya waa secondary marka la primary magaalada ka jirtaa, secondary kud magaalada jiraan. Alxamdulilah.
Oo matalayo wazaasiga wiilka ugu horreeya baan dhalay, Cabdi Saciid Cabdikariim. Ilmahana waa ilmahanagi. 40-kii canug, 38 canug waxay keeneen B, laba canug baa sii keentay. Markaas kama imaanin, waxay ku imaatay dadaal dheeraad ah oo wazaasiga, macallimiinta iyo management ay u wada kulmeen ilaa dareewlayaasha iskuulkan. Waxaa kaloo qaas way oo aan ku ognahay, cunug ka baxaya ma jiro. 12-ka to 12-kay ku baxan, wax wareeg ma jiro, qaado meel looma doonto, quraac meel looma doonto. Markii la imaado, akhris, cunto, allabari, markii la bogo gaariga lagu kala galbana, wax lagu weynayna ma jiro. Marka dadkii iskuulka iska waa mahadsan yahay, ardaydana way mahadsan yihiin, macallimiintana way mahadsan yihiin. Intaasaana ku koobi.
Khaalid Salaad Aadan, KC24, magaalada Gaarisa.